Ilaahiyow muslimnimada iga saaraa ku dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan kitaab ku marayaa ninkan aa u jeedaan inuu khaniis yahay, asiga iyo wixii la shaqeeyay iyo wixii daba ordaba anaa ka hadlaayo, ma fahantay? Cidna kama cabsanayo. Dhallinyarada Xamar joogto kama hadli karto ninkan dhallinyarada eh. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, hal cod xun aa ka duubay, ma fahantay? Oo si wiil dhallinyara usoo duubay, codkaa ka duubayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka shallaay ilaa Liibi aa dhaho niyow waa ku barayaa garkaagaa haystaa iga qallay aa dhaho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan wejigiisa dhabta haddaa arki leedeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way la yaabi leedeen, ma fahanteen? Wallaahi waa ka shallaynaya inaa afaarihiis galay, inaa oo in oo ani Dayax wax ka saabsan ka hadlay, waa ka shallaynaya. Waayo ani Xamaraa joogay. Xamar markii lagu leeyahay amniyaa jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal xab amniya inuusan jirin. Sababtaa waxay tahay canugan la leeyahay Cabdirasaaq Amiin uu qaxwaystay inuu ii shirqoolay aa saldhig Kaxda ku yaal oo jiingada 15 maalin ku xirnaa. Wallaahi oo bilaahi tallahi anoona been sheegayn. Nin oo tali iska dhigaayo, ani inuu garabtaanyaha iska dhigaayo oo Dayax la shaqeeya, asna khaniis eh. Wallaahi oo bilaahi tallahi, asna sawirkaagaa keenaa ku dhahay haddaa afaareyga ka bixi weyso, ani ii hanjabaad ii hanjabaadayso, ma fahantay? Wallaahi haa ku dhahay, Dayaxow, khaniisaa tahay. Anaana ku dhaaranaya in adi iyo gabadhaan la leeyahay, Ilaah u naxariistee, gabadha dhimanaysay oo afaarahan khaniisnimada adi lagu wasayo oo ku kala tagteen, wallaahi oo bilaahi tal ama gabadhaas aa u qaarijisin, wallaahi bilaahi waa ka hadlaaya. Khaniis baa tahay, Dayaxow. Taleefankaygii waa haystaa, taleefon uma baahni dhe, TikTokaygii waa haystaa. Qaxweystow, walaalaa kuu malaynayay, wecel baa tahay, bahlaa igu noqotay. Ninkaa aamine ishirqoolay ada ahayd, ma fahantay? Wallaahi Dayaxow, inaan kala haraynin, khaniis baa tahay, anaa caddaynaya inaan khaniis tahayna, cidna kama cabsanayo. Dhallinyarada Xamar joogta way kaa cabsanayaan, ma hadli karaan, laakiin saaxib, ani maanta waa hadli karaa, ma fahantay?
Okay, wiilkan Hanad ayaa la yidhaahdaa, laakiinse aalad TikToka oo wiil laga garanayo horaan wadaad wadaadnimo ayuu ku joogay. Waxaa la dhihi jiray DJ Dhusa. Wiilkan wuu tahriibay, waqti xaadirka Yurub ayuu joogaa. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan, wiilkan wuu dhaaranayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka la yidhahda Dayax Dalnuurshe waa qoomuluud, waa sidan waxyaaluu leeyahay. Qofka muslimka markuu dhaarto, dhaartiisa waa in la qaataa, laakiin DJ Dhusaye ama Hanad ninka la yidhaahdo, sharuudaha lagu aamini lahaa muusan buuxinin. Nin isagoo kheyr mas-uul ah nolosha ka dhaca weeyaan. Dib aan idiin celiyo, muddo adig hal san laga joogo, wiilkan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayuu ku noolaa. Maalin maalmaha ka mid ah, beri waxaa jirtay gaaladu aada u kacsanaayeen oo dhalinyarta TikTokleyda ee qaarkood lacag siinayeen, oo xitaa qaar ka mid ah sida wiil la yihahda Farduus la yihahda la duufsaday baa jirtay, oo intii dhalinyarta lacag la siin lahay diislam ka baxa. Ninkan horta groupkaasuu ku jiray. TikTokiisa muuqaal buu soo gelay, wuxuu kusoo qoray "Christian is the best." Waa la yaabay, Soomaali dhammaan baa yaabeen. Waxaa la ninkan waxaan ma attention buu ka raadinaya mise waxyaalaha wax caadi ah oo ninka diinta Islaamku ka baxay? Ayadoo dadka ay la yaaban yihiin, yaa dhalinyar isagoo saaxiibo yihiin baa TikTok game qabsadeen. Hanad waxaa lagu kari waayey xabiibkeenii, suubanaheenii Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam ku sali baa laga kari waayey. Ninkii Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam ku sali laga kari waayey, ma ninkaasaa maanta dhaaranayo? Ama qof noocaas ah sidee baa loo aaminayaa? Su-aashii kale ee dadka aan rab inaan weydiyo waxa weeyaan, Dayax Dalnuurshe horta waxyaalaha inta badan lagu eedeey ma ahan la xiriirta qowmuluudnimada ma ahan, laakiinse mar kasta oo ay qof isqabsadaan, maxaa sidaa loo dhahaa? Sababta ka dambeysa maxay tahay? Su-aashaas waxaan rabaa bal qaarkiin dadkii daawanaya inay iga soo joogaan. Mar kastoo arrimaha la sheego, maxaa Dayax loo sheegaa? Mise hadda ninkan dhaaranayo muxuu ku dhaaranayaa? Shalay toole Dayax Dalnuurshe dad bay is haysteen, si gaar ah dhalinyar islamarkaan TikTokley ayay is haysteen. Maxay tahay sirta ka dambeyso Dayax mar kastoo ay qof isdagaalaan in waxaa la yidhaahdo? Bal su-aashaas iga jaahil bixiya. Waxaa iskeegtaan qaybta comment sectionka, isla markaana igu sheega arrintaas iyo qaabka u dhacday. Intaan marka kasoo gudbo, Wiilkan haatan arrin buu ka dhawaajiyey oo xusid mudan, oo ah in xaaska Dayax Dalnuurshe, Allah u naxariistay, gabadhii geeriyootay Farxii la dhihi jiray, wuxuu dhahay markay ogaatay ninkan inuu qoomuluud yahay oo qoladaas ka tirsan yahay ayuu xaaskiisa micnaa qaarijiyey. Arrintaa ayada ah xagga markii loo eego waa arrin wiilkaasi hadalkaa dhahay maxkamad lagu geen karo. Hadduu isleeyahay maanta Yurub baa joogtaa, waxaa jiro ama Soomaaliya waxaa ka jiro dowlad, dowladda Soomaaliya ka jirto wadamada shisheeye dhammaantood xiriir bay la leedahay, waddan kasta xiriir bay la leedahay. Haddii booliska waxaa la yihahda Interpolka, waxaa jira ciidamo islamarkaana Interpol yiraahdo oo duni dhan ka howlgalo, waddan kastay ka howlgalaan. Haddii intii ciidamadaasi loo diray kadib maxkamad la keeno, wiilkaas la dhaho cadeymo keen, muxuu sameynayaa? Isagaa qaxooti ah, weli sharci muusan helin. Saasoo haddana ay tahay wuxuu sameynayaa waxa la yihahda kicin dadweyne. Kicin dadweyne inaad samaysana wax qalad ah. Waxaa la rabaa marka ninkaas DJ Dhuusa la yiraahdo ama Hanad la yiraahdo, waxyaalaha uu soo gudbinayo wax qurux badan ma ahan. Nin dhaartiisa la rumaysan karana ma ahan. Dhaarta qofka markuu dhaaranayo, dee dhaarta shuruuday leedahay lagu aamini karo. Nin islaamnimadiisibo isagoo weligiis aan Soomaaliya ka bixin, magaalada Muqdisho iyo sidoo kale halkuu ka imaada Koonfur Galbeed ama gobol Koonfur Galbeed la yiraahdo ama maamulkaas ka imaaday, ayuuba diin islaamka ka baxaybo. Waa isagoo weligii aan Soomaaliya ka tegin. Ninkii oo maanta Yurub tegey maxaa umalayn kartaan? Muxuu samayn karaa? Waxa maanta aa arkaysaan buu samaynayaa. Waxaas waxaa ka daran qof kasta oo aqaano kasoo xiranaya waa been isla markaana uu faafinayo. Waxaan leeyahay marka, war ninkaa nin micnaha cuqdadaysan inaad tahay way kaa muuqataa, hadalkaa laga dareemayaa. Nin ciil qabo inaad tahay hadalkaadii ka muuqataa. Laakiin ninkaas waa nin isku qeyrtihiin, isku da'tihiin. Hadduu awood ku isticmaalay, adigana awood u isticmaal. Laakiin waxaa jira sharaf dhac ah. Maxaa ninkaas ragnimiisa adiga ka doonaysaa? Halka adiga maxaa ka raadis? Ninkaan la xifaaltan, waa saaxiibka, waa walaalka. Haddii aa leedahay ninkaas wuxuu ii adeegsaday lacag, lacagta adigu naftaa shaqeysa yaa kaa hortaagan? Lacagta maanta adiga lagu handaday ee lagu xiray ee 15 maalmood xabsi ugu jirtay, askartaa u laaluushay, adigu maanta waddan horumare baa joogtaa, waa tahriibtay, nolosha wax ka bedel, shaqeyso, lacag soo shaqeyso. Haddii aada cafinin, revenge samee, beri ka aarso intaa lacag soo shaqeysato. Laakiin waa ceebeynayaa iyo TikTok baa imaanaya. Maxaa TikTok imaanaya? Maxaa caan? Adaa khayr mas-uul ah, adigaa diin islaam ka baxday, adaa lagu tirsanaynin, adiga ayaa waalidka ku dhalayn maanta ay ku tirsan karin, ay ku sheegin karin. Soo markaa sidee baa qofku caan kartaa? Ma caan kartid. Soo mar koowaad adiga soo sax. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalka jeclaysan la wadaago, intaasaan kusoo gabagaynaya. Waxaan ka codsanayaa intaan ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, in channel kusoo birtaan kana mid noqotaan kuwanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.